Asalaamu calaykum. Caalim, gabayaa iyo faylasoof muslim ahaa oo noolaa qarnigii 20aad. Waxa uu jacayl daran u qaaday Xijaas iyo dhulka barakaysan ee Maka, heer dhimashadiisii xataa uu kusii hadaaqayay dhulkaas. Waxaan soo qaadanaynaa maanta ninkii iska lahaa fikradda aasaasidda waddanka muslimka ah ee Bakistan, Maxamed Iqbaal. Waxa uu 1877kii ku dhashay magaalada Sialkot ee gobolka Banjaab ee dalkaas Hindiya. Iqbaal aabihii waxa uu ahaa suufi si weyn diinta ugu dhaqma. Waxa uu wax ku bartay dugsi Ingiriisku lahaa. Kadib waxa uu uga sii gudbay jaamacad ku taalla magaalada Lahore ee caasimadda gobolkaas Banjaab. Waxa uu si fiican u bartay labada luuqadood ee Carabiga iyo Ingiriisiga. Shahaadooyinka bachelorta iyo masterta ayuu ka qaatay maadada falsafadda. Kadib waxa uu noqday bare maadooyinka taariikhda iyo falsafadda siyaasadeed ah. 1905tii ayuu Yurub waxbarasho sare u aaday. Waxa uu isaga gudbay jaamacadda Cambridge ee Ingiriiska iyo jaamacadda Munich ee dalka Jarmalka ku taalla, halkaas oo uu ka soo qaatay shahaadada PhD-da ee maadada falsafadda iyo mid kale uu ka soo qaatay qaanuunka ama looyarnimada. Waxa uu aad u jeclaa falsafadda iyo suugaanta. Intaa waxaa u dheerayd, Iqbaal waxaa lagu yaqaanay jacaylka daran ee uu hayo Xijaas iyo dhulka barakaysan ee Maka. Waxaa sidoo kale uu jeclaa Carabta, sababtuna waxay tahay xidhiidhka ay la leeyihiin sooyaalka taariikhda Islaamka. Markii uu soo ifbaxay fafaalihii xorriyadda dalka Hindiya, gumaysigii Ingiriiskuna iskaga baxay, Iqbaal wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey lahaa fikradda ah in muslimiinta waddankaasi samaystaan waddan u gaara si ay u ilaashadaan jiritaankooda iyo haybsoocooda, dabargo'ana uga ilaaliyaan ilbaxnimada muslimiinta waddankaas. Isaga ayaa fikraddan ku qanciyey siyaasigii rugcadaaga ahaa ee Maxamed Cali Jinaax. Dabcan Jinaaxna taladan waxa uu u rogay ficil. Iqbaal waxa uu dhintay 1938kii bishii Februari 21keedii. Fikraddiisiina 10 sano kadib ayay u rumowday, iyadoo la aasaasay dowladda muslimka ah ee Bakistan. Maxamed Iqbaal waxa uu alifay 9 diwaan oo gabay ah, ilaa 12,000 oo beydna ka kooban. Buugaag badan oo qubana ahna wuu qoray, oo ku tusinaysa sida ugu xeesha dheeraa falsafadda reer galbeedka iyo tan reer barigaba. Buugaagtiisaasna waxaa ugu doorroon midka magaciisa la yidhaaho Dib u Dhiska Fikirka Islaamka iyo ka kale lagu magacaabo Sooyaalka Isbeddelka Metafisikiska Dhulkii Beershiya. Falsafadda iyo aragtida uu ka aaminsanaa noloshana waxaa lagu soo koobi karaa keliya saddex eray: addoonnimo Alla waa sharaf, ama haddii si kale loo macneeyo, issheelid iyo issheegis. Issheelid waxa uu ka wadaa isdhuldhig, u hoggaansi aan soo jeesi lahayn marka laga hadlayo xidhiidhka Alla iyo addoonkiisa ka dhexeeya. Issheegid waxaa laga wadaa karaamo dhowr iyo isku kalsoonaan marka la joogo xidhiidhka addoomaha dhexdooda. Noloshiisa oo dhan Iqbaal waxa uu ahaa tusaalaha nool ee muslimka dhabtaa, isku kalsoon kuna faana diintiisa, waayo wuxuu aaminsanaa addoonnimada Alla sokadii inay tahay liidasho, dullinimo iyo dawarsi. Arrinkanna isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: adigu addoon Alla ayaa tahay, addoonnimadaas ku ekow. Ruux gob ahi kolba dhinac ma aado. Addoonnimo Alla waxaan ahayn waa gudnimo. Iqbaal aad ayuu u caqli badnaa, waxaana uu bartay 7 luuqadood, dhowr takhasus oo kalena wuu ku wacnaa, waxaana uu ku caan ahaa gabayga. Inta badan afkaartiisana waxa uu ku gudbin jiray gabaygaas. Iqbaal waxa uu rumaysnaa in ku dhaqanka diinta Islaamku si dhaba u yahay walaf jacayl oo qalbigu qaado, balse aanay ahayn in si qabow maskaxdu ula qabsato. Haddaynu fahanka soo dhoweyno, waxaa looga baahan yahay qofka muslimka waa in diintu qalbigiisa gasho, waayo waxa qalbiga laga jeclaadaa wuu ka xeel dheer yahay waxa keliya maskaxda lagu weeleeyo. Iqbaal waxa uu leeyahay qofka muslimka ahi maanta waxa uu u baahan yahay daawo dhanka fahanka ah oo wax ka qabata cilladda dhanka aragga diinta ka haysata.